Tababaraha guud ee kooxda booliska ee Somaliland ee Hargeysa ee maanta koobkan ku guulaystay, Jamaal, ayaa halkan ku sugan. Jamaal, in badan telefishinka qaranka ee Somaliland ku waraystay, maanta guul baad joogtaa, koobkiina horyaalka horyaalada Somaliland oo ay ku tartamayeen 12 kooxoodna adaa soo gabagabeeyey. Dareenkaa ka war.
Wallaahi alxamdulilah. Awalan Raxmaankaan u mahad celinaya mar walba oo naga saaciiday dee guushan oon la'aantii aana waxba suuro galeen. Marka labaad waxaan dhammaan u mahad celinayaa kooxda ciyaartooyga, kooxda ciidanka bileyska, runtii oo dadaal iyo karti iyo adkaysi sameeyey muddadii aanu Berbera ku joognay ee ahayd dhowr iyo labaatanka cisho, 25-ka cisho. Tacabkii badnaayeena gelinay iyo dadaalkiina runtii ka midho dhaliyey sideedii. De waxaan rajaynayaa un dee farxad maanta ka weyn wallaahi ma jirto maanta ahaan halkaan taaganahay. Ilaahay baan u mahad celinayaa marka hore iyo marka labaadba. Marka ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka ciidanka bileyska iyo ciyaartooyadii hore kooxda ciidanka bileyska iyo taageerayaasha sharafta leh meel kasta kooxda ciidanka bileyska joogaan.
Kooxdaadu maadaama ay noqotay kooxdii championka ee Somaliland ee sanadka 2021, maxaad rajaynaysaa bal ciyaartooydaada inay ciyaartooy sare ay ka soo baxaan oo adduunka ka tartanta? Qorshahaagu muxuu yahay mustaqbalka?
De laba balayn ma leno. Mid ahaan kooxda inaanu sii hormarino oo khaladaadadaanu aragnay tartankan iyo liigii iyo inaanu de ka dhisno oo laacibiin cusub aanu kusoo darno waa marka koowaad, waa hadafkayga, oo dee kooxdu aanay ku qancin inay guulaysatay sanadkan. Waxaa bilaabaya bisha labaad bartankeeda dee tartankii horyaalka. Isagana waxaan u baahanay dee inaanu insha Allah dee intii tartanka dee ku dadaalno oonu ku guulaysano. Marka dee noloshiibaa isbedbedelayso, annagoo maanta ka baxnay durba waxaanu rajaynaynaa inaanu kaa kalena dee hamigeedii yeelano oo dee kooxdii dhallinyaradii aanu hormarino. Marka dee waa xaalad kale oo cusub baanu gelinaa insha Allah.
Wax farriinood halkan maanta aad u marinayso bulshada Somaliland ee ku daawanaysaa ma jirtaa, Jamaal?
Dhammaan dadkii kubadda cagta ku xidhnaa meel kastay joogaan waan u mahad celinayaa. Horta waxaan leeyahay dee waad ku mahadsantihiin garab istaaga sportska cid kastay tahay, ama annaga ahaatee ama kooxdii naga soo horjeeday ahaatee, aad u muujinayseen. Waxa kale aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Berbera oo runtii qayb lixaadla tartanka ka ah, quruxdeeda iyo sharafteeda lahaa, ee ugu horeeyo gudoomiyaha xidhiirka oo dee saaxiibkay oo ah halkan taagan, isuduwaha, maayarka, dhammaan cid kastoo reer Berbera oo runtii dee inoo soo abaabushay tartankan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaya iyagana xidhiirka dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiirka, oo runtii xidhiirka la'aantood aanay waxba suuro galeen. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo bahda saxaafadda Somaliland oo runtii sportska mar walba hor kor u qaada. Sportskuna waxa ugu weyne qarxiyaa waxa ka koowa waa saxaafadda. Aad baad mahadsantihiin.